War kalamaanay weliba dheegi jiray safarkii danaha Soomaaliyeed usaan qaadayo sama kuwaara sama kuwaara.
Aryaa madeeyo, berigayaa kuu safrayood soo naqo haddana tiri.
War ma Lafta Gareena Bakool aaday?
War mahaytana beesana mafadaasana madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Mahmuuda qadaran bahi.
Madeeyo, warkaas miiska hubtaahe.
War madeeyow, hana xukumin, annagu lacag diidi mayne.
Af jooga looma adeego sow lama dhihin.
Warawowood la gubqaran dumis baad noqoteene. Madaxweynuhu waa Imaaraadka meeshuu aaday, Qadar ma aadin.
War una may ka ognahe mukulaal meeli ma ka barto ma adulunka dhimadaasee leeray qadara goradaanay.
War qofkii Imaaraadka aadaa waa qarandumis waatii la dhihi jiray, maxaa isbedelay?
War maalintii caleemasaarka waa kii wasiirka Turkiga ah yidhi martiqaad rasmiyan ka sidaa madaxweynahaygiiye, ma Imaaraadkaa ka muhiimsanaaday?
Wardana lagu wada socdaaye maalinkaa dalka xukuma xaadi kaga jira.
Aryaadhaha Dooxa aadnayaa iyo Dubay taaru diranaaba, dadka yagu wuxuu raba kolley waa in lala doono.
War Imaaraad iyo Qatar ma laysku wadayaa mise mid baa xiriirka loo jaraya?
War horaa waxaa loo yidhi dab iyo basiin layskuma hay karo.
War mahmaadii xoogga waddaniyiinta miya?
Erinkii eesan badiyo elewroda waanka barye waleeri.
War waa falantihiine, Soomaali heshiisa dunidana heshiislaah miyaadan maqlinina?
War safarkaa baxay ee Imaaraad u socdaalay dadku waa sugayaane wuxuu soo sido sheega.
War taa waxaa laydinka yidhi waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samiir yeesha weligiin, Soomaalay ha fuduudaan.
War Gaboso waa falan tahay, xidhiirka dawladuhu jacayl maaha.
Aryaa Gabooso, warkaas waxaa ka fiicnay adigoo yidha waa soo socdhaa kowdhe, beesa waa sidaa lamadhe, sabaar yeeldha weligii, Soomaalay ha fuduudaan.
War Abdulowsin lemina ara jarnay, bal aan dhoorno dhaankii maqnaay wuxuu war soo dhoobo.
War madaxweynuhu Imaaraadka markuu ka soo laabto Kenya ma soo marayaa?
War madaxweynuhu ama Kenya ha soo maro ama Itoobiya ha booqdo ama Eritariya ha ku leexdee, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah baa laga rabaa.
Horta madaxweynuhu Jabuuti ma raalli geliyey?
War camal walaal camakow gala carabka in looga baxshahaa la yidhi.
Aryaadhaha ayaantaa Qadar waa quman tahay oo waxaa la yidhi dadkii qaajadu qurjub ka dhigtay ay waxay quutaan ugu deeqdayaa la yidhi.
Markaan Qadar ku eegaba ku eegaba, markaan Qadar ku eegaba ku eegaba, qarashaan xasuusta.
Warragoo war mahaysina, maanta taariikh cusubaa qorantay.
Ma Somaliland baa la aqoonsaday?
Bilaantiya meherlaan la giibiyo haye.
Oo Shamsay, ma ra'iisul wasaari baa eegga la ansixiyey?
War Bishaarow, taasi taariikh cusub maahane, magacaabistiisu inay barankii noqoto miyaad ka baqaysay?
Aryaa Bishaar Waddani xaad ula yaabaysin, waahe muggi ugu horraysay.
War markii ugu horraysay in ra'iisul wasaare lagaa dhigo in 7 daqiiq lagaa qaadana waa leedahay.
Aaga walatiyamow, afkaaga nuur kama kicin.
Warwarkaa iiga dheelinina, waa markii ugu horraysayoo gabarow Soomaaliya madaxweyne ka naqato.
Haye haye haye, goormaa dalkii lala wareegay?
Horta Shamsoy muhurdaa mise waa soo jeedaa?
Aga oo bilis xawaley baa madaxweynaha miyaad eegada noo keentay?
War hawaalanina, Fawsiye Xaaji Aadan hal cod bay heshay, madaxweynena laguma noqdee.
War taas horana ogan inaan raggu dumarka waxba u oggolayne. Maanta Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayada ayaa dalka madaxweyne ka ah, xataa baarlamaanka iyadaa madax ka ah.
Aaga wareedagooyin ra'iisul wasaarihi oon la ansixinin ama inantu xukuumad nagu soo dhistaa.
War madaxweynaha waa la gartoo Imaaraad u aadaye, aaway guddoomiyihii baarlamaanku?
War guddoomiyaha duruuf jirta awgeedu dibadda u aadaa la yidhi.
War Sacdiye aniga ogo gabarshayar maahane, waana ogeedeen say firimbi wax ku yeeli jirtee, ama intay xilka sii hayso gabdho badan dalacsida, taliyaha xooggana gabar u magacaawdaa.
War maantoo kale xilka madaxweynaha Fahad Yaasiinaa sii hay lahaaye, hadda ma Rooblaasaan uga hor istaagay?
Oo hadda Sacdiyo Yaasiin ma kursigii Fahad Yaasiin rabay bay ku fadhidaa?
Aryaadhaha idinkoon xabadaalin, dumarka qaarkood rag badanay ka fiican yihiine. Sacdiyana qof la yaqaano rag badan meel saartay inay tahay waa ogtihiin, axaad isu wareeraysiin.
War kalamaanay, horay waxaa loo yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xidhiir ku samayn karaan? Yartaanu dabaaldegoon qof iyo cod ku doortayay taageerada ha iska lumin. Muddadii laynoo qabtiyo maandhaydkii qoysaskoo hortaa lagu kala tegiyo, xeer hoosaadkana ha jebin. Ballamihii meherka iyo bajadka arooskanagu golaha shacabkuu hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoon fulin yuu dhammaan, run baan kugu soo xushay axdigii meel ha uga dhicin.
War hankoolow, bilaashaad u xiiqaysaahe, nimaan gabar hiil u naqan walloon gogol loo dhigay.
Waar walla weynay, inantu hadday dalka inqilaab ku qabsatay maad sacabka u tuntaan, annagana ictiraaf hana siisee.
Gaboosow, Inaad ictiraaf rabto eebbaagoo sacabkina adoo waajib kugu naqday.
War nimanyow, war ma haysaane, khilaafkii madaxda Puntland cirkuu isku shareeray. Siciidan iyo baarlamaanka gurigiisa ku casuumayna wuxuu ka codsaday Axmed Karaash inay karkaarka weydaariyaan.
Hortaniyow baarlamaanka Puntland idolaygadalanka suubiyey uu hibil noo ridilay.
Aryamadeeyo, waxaad isu wareerihaysaa ma qof ida kuu qalayaa ku xumeeyey?
Sad culumaya sooryo hilba idaad iyo hadal sokeeye waa la qaboojiyahaa la yidhi.
Seediga wanba loo qala wablahaadhiyaaye, soo lama odhanin.
War madaxweyne Siciid Deni madaxweynaha Soomaaliya intuu u tartamayey ayaa qarash la geliyoo la xaalufiyeyey. Waa maxay lacagta haddana la weydiinayo?
War waa qaldan tahayo, Imaaraad ma xaalufaniyo.
War langurbaantumbi ilaagdalab yaleerey karaashinoo liridati fadaw madawiinaga yafta ulinos dhiibuu fardo dufunlee wal duugayaana.
War hadda Karaash ma waxaa la rabaa inta tareenka laga reebo doontii nabad iyo nololee degtay inuu dabada qabsado?
Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weys la darsaane.
Warwar ma haysaane, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash taageerayaalow ku leeyaha baarlamaanka, qaar badanaana ka soo hor jeeda in tareenka laga reebo.
War anigu waa yaabaye, tareenkan Qoorqoor iyo Lafta Gareenba saaran yihiin maxaa Axmed Karaash looga reebayaa?
Umar Finish oo tareenka baaldareero gacanta heetiyawnu wal sheegay.
War haddau Dani wax kala tuurayo, xisaabta ma ugu dhiftay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow idhaaro amba dheeftiiken nin la dhahay dhib waa uu yaal. Idhaaro amba dheeftiiken nin la dhahay dhib waa uu yaal.
Abdulo weli kala dheegi jiray ninkii u dhuunta dheef shirkaa dhabarka toogashi u dhowa.
Wara wiilla gubguddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi Muqdisho waa inay xaqeeda hesho, labada gole ee baarlamaankuna ay xil iska saaraan oo maqaamkeedii si deg deg ah loo sameeyo.
War xildhibaan Xasan Cabdinuur anaa diiday ma yidhi?
War guddoomiye Cabdi Xaashi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland muxuu ka yidhi?
War Gaboosow, Somaliland warkama hayside, musharaxa xisbiga Waddani waa kii boolisku ku eedeeyeen ciidamo beeleed inay gurigiisa joogaan. Kadibna arrintaas waxaa ka odayeeya Cali Waran Cadde iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
War guddoomiye Cabdixaashi sharukuyuura ka ogaynay xaaladda hadda dareertamay ku eri.
Waran Cabdi libaaxyadiisa uma jooga, ciddii joog laga waayo moo ku diro.
Maandhow, warkaani waa kaa wen yahayo. Muuse Biixi iyo Cirre waxaa lagu dhexdhexaadiyey dawladdu inay madaxda mucaaradka amnigooda sugto, ayagana aan guryahooda lagu arkin maleeshiya beeleed dambe.
Aaga warwar ma haysaan, Alsayid Axmed Madoobe oo Dhoobley tegi rabay ayaa qalalaasan lagu kiciyey baa la yidhi, sidee wax u jiraa?
Firimbili ku weeriyey.
War nabad iyo nololaa Jubbaland eersan jirtaye, hadda ma joogtay, xaggaa odaga laga helay?
Ayaxtag eelna reeb lama dhihinoohe.
War nimayaho, war ma haysiine, ciidan iyo gaadiid nabad sugiddu leedahay oo xildhibaan kulana haysta xarunta looga yeeraa la yidhi. Marka talow magadow ku maqan yahay?
War amuu Istanbuul aaday?
War musalsalka kulana weli ma bilaawana.
War ra'iisul wasaare Xamse kulamo isdabajooghu magaalada Muqdisho ka wadaa.
Talow magacayga ma loo gudbiyey? Wasiir baan rabaye.
War adiga ma ku qaabili diiday?
Ugu yaraan sawir ba la soo geli weyse.
Dhowr jeer baan ku sigtay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi haddaysan amar maqlayn kolay askaru noqotay mooryaane minashii biyada waalatee maarug soconaysa musiqaa degmiyo laan ilaa suuqda lala meeray xarun gelinka hore maalintii lagu muraad gaaro duurkiina hadday muushaheed laga miraafaayo oon galab markay noqoto aan laba ka muuqaynin oon xataa mukuulaalihiyo ari ka maagaynin murugaa ka dhalato shacbigu waa muraaljabaye mushkiladan tilmaamana dadkaa ii markhaatiyahe maskaxdiiyo siday ii sawir aragti maankaygu magac dawlo ceebow haddaan madaxdu taa mayrin.
War lanka shaqadiis guudu ay war rugseeba leeray.
War maxaad leedahay hadda qubqacdu waa maxay golbelay?
Dowladda wax ka sheegi karo.
War maamul nadaamsanaa la rabaa.
Wasiiraan rabaa wasiir.
War dawladdaa dhalatay dagaalka daayo.
Sacgiina labadiisa gees leesuma geeyo maan la goyn.